Jubbaland waa Jubbaland, maamul baa ka taliya, maamul baa ka taliya, maamulkaasaa mas-uul ka ah. Lama aqbalayo cidaan ciidanka ahayn oo amnigana faragelisa, dhibaatana geysata, shaqo kalena gashana lama aqbalayo. Haddaba madaxweynow, waxaa nasiib darro ah wiilka shalay aan xildhibaanka siinay ee ra-iisul wasaaraha noqday maanta inuu noqdo cidda loo adeegsanayo Jubbaland burburinteeda. Waa nasiib darro.
Waayahay, kani waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaa maalmahan soo baxaya warar sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu mar ku guulaystay qabashada magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi Koonfur Galbeed iyo in Lafta Gareen meesha la dhaafiyo, in waxa xiga uu noqon doono qabashada Kismaayo iyo sidoo kale Gedo. Wararkaas waa kuwo aad isku soo taraya oo dadku markaasi ay faafinayaan, waana arrimo macquul ah loo qaateen ah in Xasan Sheekh Maxamuud mar kale uu ku hamiyo in wiilal Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka uu geeyo qaybo ka mid ah Jubbaland si markaasi danihiisa uga fushado. Haddaba warbixintan waxa aynu ku eegi doonnaa, daawadayaa, miyaan dib loo xasuusanaynin dhacdadii dhammaadkii 2024 ee Raaskambooni, ciidamadii qaranka ee isku dhiibay Kenya iyo kuwii faraha badnaa ee markaasi sida gobonnimada leh ciidanka daraawiishta ee Jubbaland ay qabteen, kadibna hubka dhigis intay ku sameeyeen dib guryahoodii ugu celiyeen? Miyaa mar kale la iska indhatiri karaa dhibaatooyinkii ka dhacay gobolka Jubbada Hoose iyo wiilashii Soomaaliyeed ee halka mabda' wada lahaa ee la iska horgeeyey? Haddaba muxuu kala kulmi karaa Xasan Sheekh Maxamuud mar kale inuu damaaciyo in qaybo ka mid ah Jubbaland danihiisa gaarka iyo doorashada qof iyo cod ee markani uu rabo inuu ka fushado? Maxaase uu kala kulmi karaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo isaga ah nin aad u mayal adag, sidoo kalena waxa uu dhahaa aan ka noqonin? Waxaad wada ogeedeen dagaalkii Raaskambooni ka dhacay in 15 maalmood oo u qabtay, oo intaasi uu waxa uu qabtay ay ahayd in ciidamadaasi ay ka baxaan ama dowladdu ay dib u qaado, laakiin dib ay u qaadday iska daa'e, maalin walba ilaa shan diyaaradood oo sida ciidanka xoogga dalka ayaa laga dejinaya Raaskambooni, iyagoo ugu dambayn 3000 oo markaasi ciidanka xoogga dalka qaybihiisa kala duwan iskugu jira halkaasi la geeyey ay isballaadhiyeen, iyaga oo markaasi rabay inay dhanka Kismaayo usoo jihaystaan. 15-kii beri markii ay dhammaatayna wixii aad ogeydeen ayaa markaasi ku dhacay. Wax walba oo laga filan kara dowladda dhexe iyo sidoo kale damaaciga markani Jubbaland ay usoo hanqaltaagayso ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada, muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahan soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarra, daawadayaa. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib guushii uu ka gaadhay Baydhabo iyo Koonfur Galbeed in ay macquul tahay in dhankan iyo Jubbalandna markaasi uu soo weecdo, oo waxyaabaha ugu badan ee dadka mucaaradka ahaa ay ku dhiirigelinayaan in tallaabada xigtana dhanka Jubbaland iyo Kismaayo markaasi loo qaado, si halkaasi dagaallo kale oo dhiig uu ku daato ay uga dhacaan, Jubbalandna loo qabto, Axmed Madoobena loo dhaafiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu isku arkaa in markani guul weyn oo siyaasadeed markaasi uu ka gaadhay Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ayaa meesha si xoog ah markani loo dhaafiyey, berrina isaga ayaa ku wajahan magaalada Baydhabo. Halkaas waxa uu ka jeedin doonaa khudbado uu kaga hadlaya qaabkii isbeddelku u dhacay iyo howlgalkooda sida markaasi uu u guulaystay. Waxaana macquul ah ayaa la leeyahay in mucaarad badan markani uu abaabulo si markaasi dadkan shacabka loogu kiciyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Dhaqaalo badan ayuuna dabcan ku bixin doonaa, waxaana laga bilaabi doonaa gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolo. Halkaas waxaa ku sugan ciidanka daraawiishta ee Jubbaland iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ee koobaad ee dowladda Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Haddaba daawadayaal, warar hoose ayaa markaasi waxa ay tibaaxayaan in tallaabada ugu horreysa la rabo in dhanka Doolow laga bilaabo. Doolow muddo markaasi sanad iyo markaasi dhowr bilood ah cunaqabatayn ayaa saaran, garoonkiina markaasi waa uu ku xidhan yahay. Dowladda dhexe ayaana markaasi cunaqabatayntaasi kusoo rogtay oo dadka shacabkaha ma jirto meel ay ka duulaan iyo sidoo kale wax duulimaad ah oo u imaan karaya.
Laakiin mas-uuliyiinta Jubbaland iyagu nooca ay rabaan ayay uga duulayaan, sidoo kalena markaasi ay ugu imaanayaan. Haddaba mar kale ayaa waxaa la rabaa in diiradda la saaro gobolka Gedo, waxaana qorshaha dowladda dhexe uu yahay in doorashada qof iyo cod ee markani ay doonayso ay ka hirgelayso. Haddii Gedo la qabto oo iskudaygaas uu u hirgalana, waxaa la rabaa in dhanka gobolka Jubbada Hoose loo dhaadhaco, iyada oo markaasi dhowr dhinacba markaasi ay isku dayi doonaan in laga weeraro markaasi gobolka Jubbada Hoose. Dhowaan Raaskambooni waa ay ku fashilmeen, laakiin dhabayow kale ayay markani raadinayaan oo ciidanka xoogga dalka markaasi la geeyo, si markaasi layskuga horkeeno ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale ciidanka daraawiishta ee markaasi koonfur ee ayrahdee Jubbaland. Haddaba daawadayaal, dadku in badan oo ka mid ah waxa ay qabaan aragtida ah Jubbaland in aan waxba laga qaadi karin, duulaan kasta oo lagu soo qaado inuu noqonayo mid ugu dambayn fashilma. Sidoo kale in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu yahay nin taageero shacab leh, ciidan uu carbiyey gacanta ku haya, isaga oo mar walba uu hadlana sheega in wax uu yaqaano ama aqoon u leeyahayba ay yihiin ciidamada iyo arrimahooda. Xataa doorashadii maalinkii dib loo doortay 25-kii Novembar 2024, khudbadiisii ugu horreysay ayuu halkaasi ka sheegay. Waxa uuna yidhi: "Cid waxaan aqaanaba ciidan ayaa jira." Waana sababta uu yahay ninkaasi mayalka adag, isku hadlaynta badan markaasi haysta, sidoo kalena aaminsan in aan waxba laga qaadi karin. Dowlad kasta oo lasoo dagaalanta afka ayuu ciidda u geliyey. Cid kasta oo ku soo gardaroota oo isku dayda in si xoog ah markaasi ay kula wareegaan Jubbaland iyo weliba Kismaayo, waxa uu noqday mid gebi ahaanba ka takhallusa. Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ayay ku dagaalameen Jubbaland, waa una ka reeyey. Haddana waa markii labaad iyo markii saddexaad. Raaskamboonina waa isaga ku laayay Jubbaland, waa ilaa markii shanaad ayaa la dhihi karaa ee haddii arrintani ay ku dhaqaaqdo dowladda dhexe markaasi ay ku wajahayso Jubbaland. Haddaba Axmed Madoobe lama barta miya? Sidoo kale qofku haddii uu mabda' leeyahay, aaminsan yahay waxa uu yahay iyo isaga waxa uu tabcaday, taageerada uu shacabkiisa ka haysto, way adag tahay qofkaasi sida markaasi guul looga gaadha. Haddaba daawadayaal, waxaa jira warar markaasi sheegaya in wax walba ay suuragal yihiin, in Jubbaland markani lagu soo food leeyahay, la ururinayo ciidamadii iyo sidoo kale istiraatiijiyaddii dagaalkaasi loo geli lahaa. Mar kale Maxamse ayaa loo adeegsan doonaa mise galkaasi cid kale ayaa gacanta loo gelin doonaa si markaasi guula ay uga keenaan? Taliyahani cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa aad loo bunbuninayay oo loo ammaanayay, isaga oo weliba lagu ammaanayay inuu yahay nin ka khibrad badan ninkii hore ee markaasi Odawaa ee ciidanka xoogga dalka markaasi horey u haysan jiray, ninkanna uu yahay nin ku guulaystay ama khibraddii ka dambaysay in Baydhaba la qabto, Lafta Gareenna laga takhaluso. Haddaba dadku waxa ay leeyihiin oo calaama su'aal ay gelinayaan, ma Jubbaland ayaa la weerari doonaa mise Puntland? Ninkii Saciid Cabdulaahi Deni ahaa isbeddel deg deg ah ayuu sameeyey oo golihiisa wasiirada uu ku sameeyey, waxaana dadka qaar ay leeyihiin waa istiraatiijiyad markaasi ka hortagga damaca dowladda dhexe ee inay hamin karto inay weerarto deegaano ka mid ah Puntland. Laakiin Jubbaland waa lama taabtaan. Jubbaland waxaa la leeyahay ma aha mid dhayal dhayal markaasi loo weerari karo ama lagu duuli karo, oo mar walba waa inaa xasuusnaataa 2024 dhammaadkeedii maxaa ka dhacay Raaskambooni. Haddaba waxaan jeclahay bal muuqaalkan inaan kusoo gebagabayno oo aad ku wada daawataan khudbaddii Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe dhammaadkii 2024, xilligii mar kale la doortay, khudbaddii adkayd ee halkaasi uu ka jeediyey iyo weliba hanjabaadda u diray dowladda dhexe iyo sidii uu markaasi ugu guulaystay. Bal waa kanee, daawasho wacan.
الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada baarlamaanka, dhammaan martida kale ee sharafta leh, xildhibaanada federaalka iyo kuwa stateka, martida inala joogta camay ugu horeeyo, waxaan ugu salaamayaa marka hore salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo baarlamaanka dowladda Jubbaland, baarlamaankii saddexaad Doorashada ay sameeyeen iyo codayntu siday u dhacday. Waxaan mar labaad u mahadcelinayaa saaxiibadii musharaxiintii garab fadhiyey oo iyaguna natiijadana aqbalay, si fiicanna hawshaas ay noogu socoto. Intaa markaan ka tago, waxaan rabaa hadal kooban inaan idhaahdo. Jubbaland waxay ka soo tagtay meel aada u fog. Jubbaland waa deegaan Soomaali ay wada degan tahay, wada leedahay. Jubbaland waxay ku dhisan tahay dib u heshiisiin, isu tanaasul iyo walaalnimo. Waxaan rabaa inaan taariikhda ka soo bilaabo 2013-kii, markii ugu horreysay Jubbaland la dhisayay. Mucaarado badan iyo dhib badan baa jiray oo dhacay. Dib u heshiisiintii ugu horreysay ee Jubbaland laga qabto waxaa yimid dadkii markaas mucaaradka ahaa ee dib u heshiisiinta ku yimid ee qaatay Jubbaland oo ay leeyihiin inay dhistaan. Waxaa ugu horreeyey madaxweyne ku-xigeenka labaad, Suldaan Cabdiqaadir Luga Dheere. Waxaa ku jiray guddoomiyaha baarlamaanka labaad, guddoomiye ku-xigeenka Cabdi Baalley iyo mas-uuliyiin badan oo kale. Waxaa iyaguna qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan oo ku yimid isagoo lixda gobol dadkii ka shaqaynaya ahaa, dib u heshiisiinta gartayna Jubbaland iyo waxay tahay iyo sida loo dhisay. Intaa wixii ka dambeeyey reer Jubbaland waxay ku jireen dib u heshiisiin iyo wax la wada leeyahay. Shalay baan idiin sheegaya Jubbaland inay ka duwan tahay stateyada kale oo ay tahay meesha miisaanka Soomaaliya laga fiirinayo. Waxaan rabaa inaan taariikhda wax yar dib ugu noqdo. 2013-kii dowladdii markaa uu madaxweynaha ka ahaa madaxweynaha maanta jooga Xasan Sheekh Maxamuud, dagaal dheer oo dhiig badani ku daatay baa ka dhacday. Waxay noqotay dagaal kadib inaan gallo heshiiskii aad ogeyneen, Addis Ababa Agreement, oo qorayay qodobo markaa reer Jubbaland ay liqi waayeen, oo ay ka mid ahayd Jubbaland mayla Jubba layla, oo ay ka mid ahayd waa kumeelgaad, oo ay ka mid ahayd waa leader, oo ay ka mid ahayd dekadii iyo garoonka 6 bilood in lagu wareejiyo. Waxaan u aqbalay danta dalka iyo reer Jubbaland inay u baahan yihiin inay helaan bayskii hore dhismaha dowladdooda. Taasaan ku soo dhaafnay. Intii ka dambaysay waxay noqotay markaa inaan dhisno dowladnimada. Dagaalka Shabaabka oo shalay ka hadlayay oo culayska ugu badan halkan uu yaallo oo madaxa masku uu yaallo ayaa waxay noqotay inaan dagaalkaad weydeen gallo, iyadoo mar walba ay yaray taakulada dowladda federaalka aan ka helin. Waxaa ku xigtay dowladdii Farmaajo oo iyadana aan garanayno marxaladihii aan isla soo maray iyo mucaaradadii ay abuureen, iyadoo maanta ay joogaan dadkii xilligaas mucaaradada ahaa, niman dad ka mida wasiirada iyo xildhibaano federaalka, oo wasiir Seeraar oo wasiirka waxbarashada, xildhibaan Xidig ay ahaayeen dadkii 2019-kii. Mar walbana waxaa ayaan daraa dowladnimada Soomaaliya inay noqoto dowladnimo ka shaqaysa inay ka shaqayso jiritaan la'aanta iyo dhisid la'aanta dowladnimada Soomaaliya. Taas waan uga mahad celinayaa xildhibaanka iyo wasiirka, iyo markay arkeen xaaladda taagan ayaa waxay yidhaahdeen godka lagu socdo kuma sii dhacayo. Waxaan rabaa inaan hal eray oo kale ku daro, kaftaba ha ahaado. Jubbaland waa Soomaaliya, waa state ballaaran oo Soomaaliya ku yaalla. Soomaali baa degan, Itoobiyana ma aha, Kenyana ma aha. 2019-kii dowladdii jirtay waxay culayskooda dhan isugu geysay inay Etoobiya isticmaasho, Jubbaland la qabsado, say rabta ay ka yeesho, iyadoo ilaa hadda qaski uu dhinac way ka sii jiro. Maanta dowladda Xasan Sheekh wuxuu dib u xusuusinayaa 2013-kii wixii dhacay, iyadoo maanta ay taallo in la yidhaahdo Axmed Madoobe Kenyaankaa keeni, Kenyaan baa sidan yeeli. I'm not a Kenyan, I'm Somali. Soomaali baan ahay. Waxa annaga Soomaalidii aan ku wada hadli weyno, laa Etoobiyaanan aqoonin, walaa Kenyaanan aqoonin, walaa cid kale aanan aqoonin. Soomaali baan nahay, Soomaaliya iskale.
Waxay maanta maraysaa, waxaan odhanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taariikhda dib ha u celin. Dadka reer Jubbaland way ka bogsadeen shalay waxay soo mareen. Wadahadal baan diyaaruna, dowlado kale ha ku wareegin. Maanta waxaa la gaaray in ciidamo lasoo daldalo oo la geeyo Raaskaambooni, iyadoo looga jeedo dagaalka Shabaabka in laga joojiyo oo wiilal Soomaaliyeed si 2013-ka shalay la isku laayo, laakiin ma dhacayso. Jubbaland waa Jubbaland, maamul baa ka taliya, maamul baa ka taliya, maamulkaasaa mas-uul ka ah. Lama aqbalayo cidaan ciidanka ahayn oo amnigana faragelisa, dhibaatana geysata, shaqo kalena gashana lama aqbalayo. Haddaba madaxweynow, waxaa nasiib darro ah wiilka shalay aan xildhibaanka siinay ee ra-iisul wasaaraha noqday maanta inuu noqdo cidda loo adeegsanayo Jubbaland burburinteeda. Waa nasiib darro. Waxaan ku leeyahay Ra-iisul Wasaare Xamsow, waxaan waa taariikh, berri bay qori doontaa. Deegaan baad ka soo jeedaa, dad baad matalaysaa. Inaad dagaal u xaydxaydato oo aad tidhaahdo Jubbaland baa la dagaalamaya burburinaya, shalayna mayna dhicin, maantana ma dhacayso. Kuwa adiga kaa waaweyn baa isku dayey, kuwa kaa awood badan baa isku dayey, dowladay ahaayeen kuwii fartii igu yeedhayay lahaa sidaa iyo sidaas. Laakiin waxaan ku faanayaa inaan weli Soomaali ahay. Mana dhacayso qof Soomaaliya intii loo yeedho inay cid kale intay u hajabto ay u dhiteed garayso, ma dhacayso. Dib ha loogu noqdo. Wadahadal baan diyaar u nahay, aan wada xaajoonno, aan isu nimaadno, laakiin ha laga daayo warwareegga lagu jiro. Cidda mucaarada cid wax sheegan kartaana halkan ma joogto, madaxweyne kalena ma jiro. Anaa maanta madaxweyne ka ah, amnigana ciidanka amniga gacanta ku hay, ciidan kalena ma jiro. Sidaa awgeed waan hadalkaygu waxaa laga yaabaa inuu kulayl ku jiro. Weli kama tegin Soomaalinimo. Waxaan dowlado ka diiday Soomaalinimaan ku oggola, waxa aan cid kale ka diiday Soomaalinimaan ku oggola. Warmihii Soomaaliyeed aan ku wada hadalno, waddankana horay buu rabaa inuu socdo, dib ha u celin. Taariikhduna way qori doontaa. Haddii cid la isticmaalayana shalayna waa la ogaa waxaan ahay. Haddii amni laga hadlayana nin amniyaan ahay. Waxaan aqaanana ciidanka ugu muhiimsan oo ugu badan. Waxay la tahay arrintaas dib ha looga noqdo. Aad iyo aad baan dadka reer Jubbaland iyo martidaba ugu mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaan isku ognahay Shabaab oon la dagaalanno, ciddii kale carqalad keentana gacan baan iskaga qabanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.